Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa ay dhegeystayaal kusoo qaadanaaye waxaynu ku eegi doonaa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu weheliyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u dhagax dhigay warshadda ka shaqayn doonta qashinka dareeraha ah. Warshadan ayaa waxaa hirgelin doonaa hay-adda KfW, taas oo uu fadhigeedu yahay dalka Jarmalka. Ugu horreyn waxaa warshadaas iyo sida ay u shaqayn doonto marka dhismaheedu dhammaado ka warbixiyey agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali. Waxaanuu sheegay inay warshadani ka shaqayn doonto sidii ay dib u habayn lahayd qashinka dareeraha ah ee caasimadda Hargeysa, kaas oo markii hore ku dhici jiray meelo aan ku habboonayn, islamarkaana dhibaato ku hayay dadka iyo deegaankaba.
Waa maalin runtii si rasmi ah loo dhagax dhigayo Hargeysa markii ugu horreysay ee loo sameynayo waste water treatment facility, oo ah runtii meel lagu treat garaynayo ama lagu kala habaynayo, lagu nidaaminayo qashinka dareeraha ah ee Hargeysa ka soo baxa, hadday tahay qashinka bulaacadaha iyo hadday tahay qashinka slaughter houseka ka soo baxa, oo runtii ku dhici jiray meelahaan ku habboonayn intii hore. Waa la ogyahay Hargeysa waxay leedahay disposal sites, kuwa liquidka ah iyo kuwa solidka ah. Solidka oo ah qashinka caadiga ah laba midh bay leedahay Hargeysi, mid koonfurta, mid waqooyiga ah, oo iyagana daraasadoogii la dhammaystiray, fundkii uun runtii imika lagu daba jirayo sidii loo maalgelin lahaa. Hase ahaatee waxaa farxad weyn ah in ay soo horreysay mashruucan runtii ballaadhan ee Hargeysa ay u ayday ay maalgelinayso KfW ee biyo ballaadhinta iyo sanitationkaba isugu jira, in maanta si rasmiya loo dhex dhigayo warshadan oo Hargeysa ay si weyn uga faa'iidaysan doonto, caafimaadkeenna iyo deegaankeenna iyo environmentkeenna runtii kor u qaadi doona.
Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in dhagaxdhigga warshadani ay qayb ka tahay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waxaana uu maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii warshadan ka shaqayn doonta kala sifaynta qashinka, siiba qashinka dareeraha ah, in la dhagax dhigo. Waxaana hadalladii maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ka mid ahaa.
Dowladda Jarmalku inaga taageerayso oo isku wada hal mashruuca, hadday noqoto kan biyogelinta ee magaalada Hargeysa degmooyinkiisa kala duwan ka socda ee lagu dhigayo dhuumaha kala duwane biyaha iyo keydadka biyaha, iyo haddii ay noqoto qeybta ay wado Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo kan la yidhaahdo basic sanitation amba fayadhowrka asaasiga ee caasimadda Hargeysa oo isagana maanta halkan aynu taagannahay. Runtii waxaan ku ammaanayaa dowladda hoose Hargeysa iyo meeyarka caasimadaba in hawshan ay u bilaabantay si wanaagsan oo bilaa turxaana si wanaagsan u socoto. Runtii waa mashruuc muhiima dadka deegaankai halkan ku hareereysan amba halkan ka dhowna. Runtii hawsha halkan ka qabsoomaysa waa hawl magaalada weyn Hargeysa wax weyn u noqon doonta.
Geestoodana qaar ka mid ah dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey warshadda ka shaqayn doonta kala sifaynta qashinka, waxaana ay sheegeen in warshaddaasi ay kaalin ka qaadan doonto sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada ku nool deegaanka markii hore qashinkaas markii hore lagu soo qubi jiray. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa mashruuc aada loogu baahnaa oo Hargeysaba ay guud ahaan u baahnayd, waayo waa ogeydeen khashinkeenna dareeraha ka soo baxa Hargeysa, hadday bulaacadda tahay iyo hadday xeradhiigiyaha ay tahayba, waxay ku dhici jireen meelaan ku habboonayn sidii hore loo sheegay, oo bannaanka ah, oo dadkeenna iyo deegaankuba ay dhibaato weyn ku qabeen arrintaasi, hadday dhinaca urtaa tahay, hadday khashinkii oo dabadda yaalla tahay, hadday foolxumada tahay magaaladeena ka muuqata. Baahi weyn baynu qabnay inaanu helno mashruucan iyo haddii la odhanayo hawshaa maanta inoo suura gashay. Waa soo dhoweynaynaa. Deegaanka halkan degan iyo beeraladana si weyn bay usoo dhoweeyeen. Aad baan ugu ammaanayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maayarkaba inay u howlgaleen inay Hargeysa hesho meel ay khashinkaa kaga raysato.
Ugu dambayn, maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa sheegay in warshadani marka ay kala sifayso qashinka, siiba qashinka dareeraha ah, loo isticmaali doono horumarinta beeraha. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhaqaalaha ku bixi doonaa hirgelinta mashruuca warshaddaas.
Waxaanu intaa ku daray maayirka caasimaddu in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysi ay hore u daraasaysay sidii warshadan looga hirgelin lahaa caasimadda Hargeysa. Hadalladii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko waxaa ka mid ahaa.
Noo tahay inaannu halkan ka dhagax dhigno mashruucan oo ah warshadii lagu nidaaminayey qashinka qoyan, hadday dhiiggii noqoto, hadday musqulihii noqoto, hadday bulaacadihii noqoto, iyadoo u kala saari doontaa biyo loo isticmaalo deegaanka iyo bacrimintii beeraha ama fertilizerkii beeraha oo loo qaybin doono beeralayda ku yaala degmada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba. Run ahaantii, markaan ku noqdo mashruucan bilowgiisa, 2015 baanu samaynay study ama cilmi baadhis ah sidee loo maamuli karaa qashinka ka qoyan iyo ka qalalanba. Taa waxaa nooga soo baxay inay u baahan tahay labaduba dhaqaalo badan. Iyo markii cilmi baadhistaasi soo baxday, waxaanu ka kala codsannay laba hay-adood oo kala ah KfW iyo Baanka Adduunka. KfW waxay naga qaadatay iyo dowlweynaha Jarmalku mashruuca qashinka qoyan iyo biyo ballaarinta, iyo wasaaradda horumarinta beeruhu kay waddo oo ah in la qabto ciiddii loo qabto, nabaadguurkii la ilaaliyo. Saddexdaa mashruuc oon u nahay maamul wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maayarka caasimadda iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu, wuxuu noqday mashruuc lagu guulaystay. Sidaa la socotaan, qaybtii koowaad ee ahayd beeruhu si fiican bay u socotaa, qaybtii labaad ee biyuhuna way socotaa oo magaalada sidaad la socotaan degmooyinka o dhan way ka socotaa. Qaybtii saddexaad oo ah dhismihii warshadda maanta ayaanu halkan ka dhagax dhigaynaa, iyadoo feniskeedii iyo hawsheediina hore looga shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa dalweynaha iyo dadweynaha Jarmalkaba iyo baankooga horumarinta ee KfW oo mashruucan si hagar la-aan ah u qabtay. Waxaan u mahad celinayaa SAS oo consultant ahayd hay-addii ka shaqaynaysay oo si fiican noola shaqayso, oo tiimkeeda aan aada ugu mahadnaqayo. Waxaan u mahad celinayaa kambaniga ka shaqaynaya oonu ka rajaynayna inuu isaguna dedejiyo, si fiicanna u dhammeeyo. Dhibaatada ay nagu haysay qashinka qoyani dhibaato la malayn kara may ahayn. Waxay ahayd inay xoolihii inay dhiiggii iyo wasakduba meel aan musqulaha ka soo baxda ama meel aan loogu talagelin ay ku dhici jirtay. Runtii dhaqaale 2 malyuun ku dhow baa ku baxaya, taasi oo noqon doonta inay uga faa'iido noqoto saddex qayboodba: magaalada iyo nadaafadeedii, noqonaysana inay noqoto meel warshada oo shaqaabuhoo shaqaale ka shaqeeyaan, noqonaysa in deegaankii ka faa'iido. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan naasaha berigeedii. Markaa waxa weeye deegaankan oo dhani inuu dhinacna waxaa laga dhigi jiray dhiigga, dhinacna waxaa laga dhigi jiray, muxuu ahaa, waxaa laga dhigi jiray qashinka bulaacadaha, iyadoo uu la socdo mashruucii halkanna uu marayo mashruucii Hargeysa Bypass oo ah waddadii weyneed ee Hargeysa maraysay si ay u dhaafaan gawaadhida transitka ee magaalada mari lahaa. Mashruucaana waxaa la socda in wax laga qabto oo la hagaajiyo buuraha dalxiiska ee Naasa Hablood, aynu goob dalxiis u bedelo, taasi oo noqon doontaa in loo sameeyo jaranjaradii loo fuuli jiray iyo dhirayntii, isagoo ay iskaashan doonaan mashruucanna. Waxaan leeyahay dadweynaha, wixii aynu qabanayno ee wanaagsan waa in lasoo dhoweeyaa lana taageeraa. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa wax alaale wixii dukumenti sharciyada ay u baahnaayeen, hadday dhulka tahay ee laga samaynayo, hadday tahay shaqada la qabanayo, kambanigaasoo hawsha qaban doona.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii intaasi aan kusoo gabagabaynayna. Intaynu barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,